Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta waana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Blue Star Media. Waa walaalkiina Cumar Oscar. Fadlan haddee tahay markuu horeysay aada daawato muuqaalkani, fadlan subscribe noogu caawi. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Caawa wejigeyga ma fiicno, farxadii ebel aan kusoo geli jiray social mediaha kuma soo gelin, sababtoo ah waxaan maqlay war oo markaas aad iyo aad iga nixiyey ku saabsan walaal saaxiibkeyga Khadar Keyow. Warkaasoo wuxuu ahaa kuley, inkastoo social mediaha waxeedii beenna ay noqon karto, runa ay noqon karto, balse si hadda warka noo igu soo gaaray waxay tahay in fanaanka Khadar Keyow uu xaaladiisa sii xumaaneysa. Wixii loo haystana sida lasoo sheegay waxa waaye in fanaanka Khadar Keyow viso fake ah oo Yurubta ah, Yurubtan Latin ah, gaar ahaan America lagu qabtay oo baasboorkiisa saarneed. Waa viso fake ah sida markaasi oo la sheegayo. Kuley aniga ma sheegi karo, waayo waa isbuucii horaad ayaa waxaa la dhahay Isniinta ayuu soo baxaya. Markaas ee dowladda Etoobiya ay ku ganaaxday lacag 2000 camal miyaa inay ku ganaaxdaan jeclahay, laakiin arrintii haddana sidii waa iska bedesho, wax kale isku bedeshay. Marka kuley wixii jira Allaha og. Social mediahna runa way noqon kartaa, beena way noqon kartaa. Khadar Keyow uu markaasi baasboor oo saaran visa America oo bug ah lagu qabtay, way dhici kartaa inay jirto, mana dhici karto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa og iyo dadkii markaasi oo meesha ku sugan oo arrinta la socda ayaa og. Marka daawade, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, fadlan waxaan kaa barinayaa, kaa tuugayaa in fanaanka Khadar Keyow aad u wada duceysiin. Waa inaad u duceysiin, waa walaalkeena, waa fanaankeena qaranka ah, wax walba ayuu noo yahay. Waxa maanta uu wato waa magac qaraneed ee Soomaaliya. Maanta qof oo Soomaaliya ku weyn, magac ku leh, waxaan dhihi karnaa anaga ahaan waa qarankeena, waa astaanteena qaranka ayuu ku mid yahay. Waana ceeb in fanaan qaran ah oo meel ilaa iyo one month wax ku dhow lagu haysto. Marka waxaan rabaa dowladeeni sharafta badneed in ay xaaladda fanaanka Khadar Keyow ay wax ay ka qabtaan, waayo dowladda haddii mar ay farageliso kiiskaasi wuxuu noqonayaa mid aad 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 iyo aad u fudud oo markaasina fanaankeena uu kusoo badbaadi karo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan niga tuugayaa aniga ahaan tuug, waxaan u kasaa qofka markaan wax ka codsanayo inaan dhaho waa ku tuugaa. Marka waxaan kaa tuugayaa fadlan in aad fanaanka Khadar Keyow aad u duceysaan, aad Ilaah u barisaan. Gacan wuxuu ku jiraa cudow ah, in uu markaas Ilaahay kasoo badbaadiyo gacantaas cudowga ah. So waayo Etoobiya saldhigeedi ama xukunkeedi aad iyo aad ayuu u xun yahay. Waxaa tusaale ku ah jeel Ogaadenia oo Jigjigle ku yaalo. Dadka qaar waxay dhahaan jeel Ogaadenia wuxuu ahaa jeelkii ugu naxariista badneed. Soo saad adiga documentary ahaan aad u daawatay, jeelka Ogaadenia ma ahna jeel oo markaasi naxariis badan, laakiin dadka ayaa waxay dhaheen waa meesha oo xabsiga Etoobiya ku yaala, waa meesha ugu naxariista badan. So jeel Ogaadenia soo saas ah, maxay kula tahay marka kuwa kale Etoobiya gudihiisa ku yaala? Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka baranayaa, aan ka tuugayaa in fanaanka Khadar Keyow ay fargeliyaan arrimihiisa. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna adigaas daawanaysa aan kaa codsanayaa in walaalkeena aad soo duceysaan, waayo duco kaliya ayaan markaasi aan u kaalmeyn karnaa walaalkeena. Marka fadlan aan u duceyno fanaankeena Khadar Keyow. Wixii jira Ilaah baa og. Kuley anaga bashar baan nahay, so wixii aan maqalno waxaan jecelnahay haddaan nahay Blue Star Media inaan soo bandhigo xaqiiqda waxay tahay, balse xaqiiqda waxay tahay Ilaaha og, anaga ma ogni. Marka kuley insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka baranayaa in Khadar Keyow uu markaasi Ilaahay gacantaas cadow uu kusoo bixiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Adigana fadlan u duceeyo walaalkaaga. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay daawashadiina Blue Star Media. Waa anigoo walaalkiina Cumar Oscar ah. Fadlan haddii tahay markuu horeysay, fadlan nagu caawiya subscribe, like, commentiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.